Saaxiibayaal, waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Galabta waxaan ku suganahay duleedka magaalada. Goobtani waa goob beer ah oo runtii loo soo dalxiis tago. Halkan hadda aan fadhiyo ayuu muuqaalkeenu ka bilaabanayaa. Waxaynu marmaraynaa jawiga beerta. Sidoo kale halkan caawa barnaamij baanu ku leenahay. Muuqaalka halkan ka bilaabanayaa. Saaxiib, haddii ay tahay markii u horreysay ay YouTube-kiga soo boqotay, subscribe saar. Haddii ay horey noola joogteen, like saar si uu meel dheer u gaaro muuqaalka. Haddii aad bilaabateen, ha ka harin ilaa dhammaadkana la soco.
Daganay sidaado xabtahaad marayo deristii kaga tal labada dacalo dunyadii welida qimbahata hayay dunyadii welida qimbahata hayay haygula dhicin meel. Xuniyo dhagax.
Saaxiibayaal, weli waxaan ku suganahay beertii. Runtii saa daawanaysa waa meel aad u qurux badan oo jawigeedu degan yahay. Waa meel bilaa sharqana oo jabadu ay kaga dhahay. Halkaas waxaa jooga laba faras. Labada faras baynu u tegaynaa. Fardahan beerta lagu xanaaneeyaa. Waa laba faras runtii oo aad u qurux badan. Marka waa u tegaynaa, ha iga harinina, say ii fiirinayaan ayaga. Faraskan waa faras madow oo fardii caynabka loo oran jiray, caynab. Caynab. Kaa kale aan u tagayaa, kani waa ay diideen. Naftuurayaa kan. Kana ay ogolaaday. Caynab waa ay diiday adigu soo maaha. Farduhu waa xayawaanka xayawaanada ugu qurux badan. Waa runtii ashyaa Ilaahay qurxiyey. Beertan aadka u qurux badan, saaxiibayaal, oo cidlada ah bay daaqayaan. Halkana lagu xanaaneeyaa. Waana la isticmaalaa mar walba munaasabado iyo aroosyo ay jiraan iyo damaashaad waa la isticmaalaa, waana lagu ciyaaraa. Marka galabta jawigaasaynu ku jirnaa. Runtii waa jawi aan laga sheekeyn karin. Waa goob cidlaa oo bilaa buuq ah. Ilaa caawa halkaan aynu joognaa, saaxiibayaal, muuqaalka la socda marka.
Hanqaharmayntan
Muuqaal idinku duubayey. Waxaan rabaa shaaga casriyaha baan ilaaway inaan ka daba tago qac ka siiyo.
Heesaayo haraaday intaan heblaydahaye hirdayayeman iskaga hayay hirdahayayeman iskaga hayay haygula dhicin meel xuniyo dhagax.
Weli waxaan ku guda jirnaa muuqaalkii aan ka sameynayay beertan. Runtii waa beer jawigeedu degan yahay, buuqeedu yar yahay. Sidaa muuqaalka soo daawateen, laba faras baa joogay oo lagu xanaaneeyo. Sidoo kale waxaa yimaada dadka dalxiisayaasha ah. Waxay leedahay goobo lagu qadeeyo. Sidoo kale waxay leedahay habeenkii meelo lagu caweeyo. Caawa waa ku wada caweyn doonaa. Muuqaalkan waan sii socon doonaa, wada joogi doonaa.
Waa meel aan laga sheekeyn karin, saaxiibayaal. Idinkoo guryihiina jooga waxaan rabaa inaad indhaha iyo niyaddaba igala dalxiistaan oo jawigan aan ku raaxaysanayo ila qaadataan. Anugu si gaar aan u jeclahay goobahan iyo dalxiisyada iyo socodka tirada badan. Idinka igu xiranna waan ogahay waa jeceshihiin. Marka waan soo badinayaa muuqaaladan oo kale. Sidoo kale halkan ayaynu intaan ugu badan galabta iyo caawa jawi ku qaadanaynaa. Marka si wanaagsan ila socon. Saaxiib yaal, sidaa ujeedaan haddeer waxaan la taagnahay faraskii. Koorihii baa ku xiran oo wax loo diyaariyay in la fuulo. Faras miskiina. Caana baa noocan la yidhaha soo marka saa madoobi. Wallahi isu kala rogayaa billah.
Kaalihiiso foga tayfohora dhacay, kaalihiiso foga tayfohora dhacay, faniyey aragga galagu farxayay, faniyey aragga galagu farxayay, haygula dhicin meel xuniyo dhagax.
Saaxiibayaal, saa ujeedaan maqrib weeyaan hadeer, qoraxdii waa dhacday, salaadii maqrib waa la tukaday. Muuqaalkeenii galabnimada wuxuu isu bedelay habeennimo. Intaan kadibna habeen buu noqonayaa. Goobtan idiin muuqataa ee mugdiga geedka weyn leh ee neecawdu ka dhacayso ayaan ku shaahayaa. Mar dhowna saaxiibayaal aweys ayaanu bilaaban doonaa insha Allah. Ila socda, ha iga caajisin, hana iga harinina. Saaxiibayaal, habeennimaan soo gaadhnay. Muuqaalkeena xilli habeenimo isbedelay. Sida idiin muuqata halkan dab baan ka sidanaynaa. Xabaalkeena saa soo daawatay waan ka daawashanay. Dhowna dukaan laga dambeynayna, cashada baan diyaarsanaynaa. Waa inoo sii soconayaa muuqaalka, kala socda.
Dagane.